Hal hero afkoyna kalsiiya hal hero.
Ilaa meedadkaan dadka dili oo gacanta dowladda idinka soo saartana, ilaa amar dambe inan meetana duwan noo balin ah ka guur gafaan talaajaray ka jiraan. Ilaa amar dambe dhibaatada laninjeesa laga soo taliyi waayo, cunugan duugaana male talaajaraas kala jiro kore ilaa fiina wiita.
Taliyihii amniga waaxda 21-ka Oktoobar, sidoo kalena ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda, iyo saddex wiil oo istaaf u ahayd ayaa xalay saqdii dhexe lagu laayey waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye. Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka oo ka careysan weerarka lagu dilay taliyaha ayaa bannaanbax ka dhigay waxdan, waxaana goobtan ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada, iyagoona sheegay in taliyaha iyo istaafkiisa lagu dilay mishin loo diyaariyey.
Ciidamada oo hadda oo ni soo weerareen oo degmada Afgooye soo weerareen oo guryaalkaana ninka kooyeen oo ciyaalkaana bartilmaameedsadeen, qabiilkan koo la tirsadaawba ma eba sidiitiisba qabiil oo liska dilaaw waay la bartilmaameedsadaaw. Marka insha Allah afar gafood ay dileen, lama gafood ay ka dhaawaceen, 7 gafood ay wadadeen, wixii hub galadi lahayti dhanna gaadadeen, wixii galadi lahayti oo hub ay gaadadeen. Raashin i raradeen. Marka walay aan suubina male, kaamirooyinkii oo meeshaas kiirinay furadeen, raashinka daldaladeen. Qof kasta oo galadii ena walkii soo socde beemiiskii sheegaano, walkii soo socde boqortooyan ahaada jirni iyo awoobay kanas ahaada jiri iyo ani kanan ahay iyo awoobay geelas lahay waa korona ani doora lew koron. Dad biniaadan waas wala kalaya iska dhiin iskalaya magaaladan albaawad halalaawo sidiitiyada albaawad halalaawo hal hero afkoyna kalsiiya.
Madaxweynaha oo Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud 24 saac haddii la kasoo jawaabayo dhibaatada xasuuqan owlaadaana la karidi, sarkaalkaana la karidi, jiiraanka, cayaalka xaafadda iyo hooyooyinka la dhammaay haddii lagasoo talibayo, nin walbo nabadoon saraakiil islaya, waxaa islaya xildhibaan islaya, wasiir islaya, nin walbo maamulka galadii matala oo galadii maamulanka jiro, arrintan haddii iska fadheetaan waxasna matala doortaan oo ilaa uun male arrintaana si degdegsiin inaa waxlan ka soo qabanaa. Ilaa meedadkaan dadka dili oo gacanta dowladda idinka soo saartana, ilaa amar dambe inan meetana duwan noo balin ah ka guur gafaan talaajaray ka jiraan. Ilaa amar dambe dhibaatada laninjeesa laga soo taliyi waayo, cunugan duugaana male talaajaraas kala jiro kore ilaa fiina wiita. Sidaas iyo nabadgelyo.
Dhimadaasana dhiikiskii weela war ani hataa diyaar waxaa anan ayaa haddii ka haasan gadaashan wuudka noolaada isin xornimo ka noolaada, xor noqotiin, xor noqotiin. Gudoomiyadiin xor maaha, kan saldhigarooda xor maaha, waalidiintiin xor maaha.
Sanad walbaba inaad dil loo geysto aan ka aamusno horta xaq ma aha. Xataa dareeska lagu soo weeraro waa darees ciidan, annagana waxaana ciidamada qarankaan nahay, soo maaha? In xaqiiqadan oo diyaarada lagu soo weeraro dad oo olakac ahaan loo soo weeraro waa dhibaato waay.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Afgooye oo Shabeellaha Hoose ka tirsan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.